Baydhabo way foolanaysaa saakay. Wixii maanta ka dambeeya waxay dhashana garan mayno waxay noqon doonaan. Rasaas xooggan oo saakay bilaabatay ayaa ilaa iyo iminkadan laga dhex maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo. Wararkii soo gaarayna waxay leeyihiin guriga Maxamed Aadan Fargeeti gees buu ka holcayaaba, waa gubtaba. Halka Cabdicasiis Lafta Gareen ciidanka amar qaatana hal gaari oo zuuga laga gubay. Badbaado Qaran ee 21-kii Xamar laga aas-aasay iyo tan Baydhabo isku eka ah. Midowga Murashaxiinta Koonfur Galbeed iyo kuwii Muqdisho isku eka ah. Erayada la adeegsanayo no extension iyo yes extension isku eka ah. Natiijada waxay ku dhammaanaysaa la kala garanin mooye. Dhammaan xaalka magaalada Baydhabo siday wax u socdaan, labada dhinac oo dagaalka ka hadlay, ilaa iyo iminka rasaastu waa socotaa. Gebi ahaanba barnaamijka qaybta koowaadba Baydhabaan diiradda ku saarayna. Qaybta labaadna dad baa ila soo hadla, saaxiibaday: "War ninkii Cabdimaalig Coldoon ahaa waa la soo daayay, Cabdiqaadirow, wax ka dheh." Horta Cabdimaalig in la soo daayey oo uu xorriyaddiisa helay oo uu familkiisa la midoobay, wax aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayso waaye. Laakiin mid baa leeyahay, Burco iga joog. Shalay markii lagu soo daayey hadalkaaga dadkii ugu horreeyey oo daawado ahaa, wallaahi ma soo dhowid. Rab fiicana ka heesaa baasha, rab fiican. Maxaa tiri? Xukunka leegu xukumay Somaliland waa dastuur, waa daaquud, yah, waa daaquud. Hadda waa ku dhex nooshahay, familkaada ku dhex nool, weligaa ku dhex noolayd. Ma markii lagu soo daayaad ogaata daaquud? Markii adi lagugu xukumo maa ogaatay? Waxaan ku leeyahay, Cabdimaaligow, walaalow, adoo Jilib joogo iyo adoo Jamaame maraayo iyo adoo Baydhabo banaankeeda daynuunaaye Lafta Gareen ka qabsanaayo, yaan Mahad Salaad arbaco walba sida yaxaaska 79 Al-Shabaab oo laqaaye, yaan yaxaasyadaas lagugu darin ama uu xisaabta kugu badsan ama uu xisaabta dhabta ah oo aad ku jirin. Intaasaan ku leeyahay. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaa Cabdimaalik, weliba anoo ku hadlaya afkar dhalinyarada Koonfur oo dhan, Cabdimaalik kula hadli doonaa. Qaybta labaad iigu dhig, waxba laysku reeban maayee. Baydhabo maxaa ka soconaya? Kolley marxaladda Baydhabo iyo qadiyadda waa la socotaan iyo waxa halkaas ka soconaya. Qadiyadda Baydhabo dhanba wararkii ugu dambeeya waa ka warhaysaan. Waxa kaliya oo soo siyaada waa dagaalkii maanta saakay aroornimadii xilli la quraacanayay ayay maleeshiyo ka amar qaadata Cabdicasiis Lafta Gareen. Xalay iyo habeen horena uu digniin siiyaba, weerar laba jiha ay ku qaadeen guriga Maxamed Aadan Fargeti, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa garanay shaksigan Fargeti, dad badan baa isoo weydiiyey, waa ninka loogu hadalhaynta badan yahay inuu noqdo shaksiga bedeli doona Lafta Gareen, waana sababta uu isaga xataa u weerarayo uu uga duwan yahay midowga murashaxiinta kale. Waa garanay, Badbaadada Koonfur Galbeed buu isaga hadda ragga hogaaminayo uu ku jiraa. Gurigiisa saakay seven sida lagu garaacayo half dhan baa burburo sida la ii sheegay. Waa nin gurigiisa lagu soo weeraray, ogaada, gurigiisa lagu soo weeraray. Isaguna hal gaari oo zugu wiw fila Baydhaba baasha ilaalin jirta, filada uu ka dhistay mataqaan Baydhaba quruxda badneed. Cabdicasiis horta wax waa dhisay, been ma fiicno, wax waa dhisa, laakiin qaabka ku yimidna waa xaaraan, qaabku hadda inuu kusii joogo rabana waa xaaraan. Laakiin wax dhisid marka la yidhaha, madaxdii Koonfur Galbeed soo martay, anigu qofka ninka ragga maxaqiree, ninka ugu wacan wey. Laakiin siduu kursigu ku rabo inuu ku joogo iyo inuu mataqaanaa siduu ku yimid iyo siduu inuu kusii, by the way, rasaastu waa istaagtay saacad kadib, 7dii bar, 8dii bar, gurmud baa u yimid Lafta Gareen. Halkanna raggii midooda murashaxiinta, Cabdifataax Geesi oo magaalada joogo, Shariif Sakiin oo meeshaas wax ka soo wada, ciidankii Abumansuur Rowow oo magaalada Baydhabo qaar joogeen, kulli guriga Maxamed Aadanay tageen. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay oo la rabay in la diiwaan geliyo, Baydhabo markaan la hadlay waxay ku leeyihiinba markay rasaasta bilaabanaysa iyo hadda labada ciidanba isku awood maaha. Oo markii hore wax la weeraraya Lafta Gareen baa awood badnaa oo ciidan badnaa, ilaa 20 gaari oo ku weerar tiknika ah. Laakiin dhaqan reer Koonfur Galbeed ee leeyinaa jiro, haddee mar rasaas bilaabato ciidamadu qabiil qabiil isku bedelaan: kan Mahariina, kan mataqaana Hadama miya, kan Liisaan miya, kan Elay miya, kan babababa. Waa kala furfurmay hadda ciidamadii oo maleeshiya isku wada bedelay. Nin walba reerkiisuu raacay. Kii Cabdifataax Geesiya ku reer ahaa waa raacay, kii Abu Masuur ku reer ahaa waa raacay, kii mataqaanaa Fargeeti ku reer ahaa waa raacay, kii kaloo Jaamac ku reer ahaa xataa waa iska bax. Marka hadda Koonfur Galbeed maanta maalin qurux badan uma aha. Waxaad moodaa maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen maalin ataxiyaadkiisa uu ku jiro hadda u muuqata. Ataxiyaadku maanta kale salaama naqsiyaa hara bas. Warbixin ka soo baxday maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waxay leeyihiin Ciidamadeenna oo roondo ku jira, waa sheekadii mogtahay, ayaa lasoo weeraray. Waayahay, dhinaca Midowga Murashaxiintana waxay leeyihiin qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah waa inuu hubkiisa qaato, qabiilkuu doono ha noqdo, Hadama ha noqdo, oo Hariin ha noqdo, oo Boqol Jir ha noqdo, oo Liisaan ha noqdo, isagay u taallaa. Waa inuu hubkiisa qaataa oo shacabka ay isdifaacaan. Waaya, su-aal weyn ayaa taagan oo dadka aan Koonfur Galbeed u dhalan ay isweydiinayaan, ama Isaaq ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaane: war Cabdicasiis shalay markuu imaanaya maxaa loola diriiri waayey oo awooddan iyo hubkan iyo rasaastan magaalada laga maqlayo maxaa diiday hadda? Laakiin maxaa kusoo beegay rasaastan? Cabdicasiis waa isla Cabdicasiiskii shalay. Cabdicasiis markuu imaanayey ciidamo Itoobiyana gelbinayay oo kursiga geynayay, halka Farmaajona uu mataqaanaa ciidankaas Etoobiya ku fikir ahaa. Laakiin maanta Etoobiya Cabdicasiis ma qiimeynayse, dowladda dhexe qiimeynaya. Marka wixii Xamar laga haga uunbaa Baydhabo ka socda, saas ku ogaada. Maanta ciidamadii Etoobiya iyo kuwa AMISOM markaas jooga waxay dhaheen dagaalkan Soomaali dhexdeeda ama siyaasad laisku dirirsan yahay ma gelino. Waa tabtii Xamar. Badbaadada qaran waa badbaadadii Midowga Murashaxiintu, waa midowgii isla midowgii, ereyga waa ereygii beesha caalamkii. AMISOM waxay adeegsanayaan iyo qaabkii istaraatiijiyadoodana iyo siday dagaalka u gelayna waa sidii isla Muqdishadii. Bal aynu aragno Baydhabo iyo waxay foolatay. Intaasaan uga gudbayaaye, ninkii Cabdimaalik Coldoon ahaa hadalhayntiisa baraha bulshada waa gelgishay. Anigu ku hadlaya qadiyadda reer Koonfur, gaar ahaan reer Muqdisho, oo dadka qaraxyada waalidiintooda iyo gabdhahooda iyo wiilashooda iyo mataqaanaa waxgaradkooda iyo jarnaaladooda iyo cuqaashooda iyo mataqaan labeentooda dadka qaraxyada looga dhameeyey waa naga. Cid walba oo tuhun naga galana waa cibaado inaan ka hadalno. Cabdimaalik in la soo daayey aad baan ugu faraxsanahay, inuu xorriyadiisa helay aad baan ugu faraxsanahay, inuu reerkiisa la wadaagay farxaddii uu xabsiga kala jiray kula jiray, ayagana ay u xiiseen, adigu ay midoobeenba, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin Cabdimaalik Coldoon shalay marka la soo daayey hadalladiisa waxaa ku jiray: "Xukunka laygu xukumuu," yiri, "maxkamadda xabsiga waxba maahan," yiri. "Somalilandna waa la hadli doonaa, xabsiga waxba maahan," yiri, "laakiin xukunka daaquudka." Daaquud ma taqaanaa? Waa kelmadda ay daaquud, waa kelmadda ay kusoo celceliyaan Caldheere iyo Mahadkarataay: dowladda daaquudka, dowladda daaquudka, dowladda daaquudka. Kelmaddaasoo adeegsanaya. Weliba Cabdimaalik lahjad ahaan waa ka halis badan yahay, waa ka culus yahay Cabdimaalik shalay, qasamu billah. Marka Cabdimaalik waxaan leeyahay, Cabdimaaligow, afkaartaada gaarka, xorriyadaada gaarka iyo waxaad adiga xaq u leedahay kuguma haysto, laakiin Somaliland ha noo soo dhaafin. Dadkii Muqdisho, dhalinyaraha dhihin, gabdhaha dhihin, Shabaab qofkii ku dacas eg, adigu waabu ku hadal eg tahay, qofkii u dacas eg wallahi Xamar waa laga qabanaya. Wiilal Kaaraan degan oo Abgaal Cismaana baa Shabaab seven iyo hoobiyaal iyo balaayo wata soo furteen. Cabdimaaligow, haddii safar aad xiise u qabto, horta Qadar aad ma diiddo oo muwaadin iyo qiiro Jabaan ma noola timid, Jilib aad, Jamaame aad, Daynunay, Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhib. Hadhowna mataqaanaa Mahad Salaad iyo Alcadaala hadda toddobaad kasta waxay laqaan sida yaxaaska 79 Shabaabe. Xisaabtaas ha lagugu daro, qasamu billah, runtaa ka hadlaa. Xisaabtaas ama ha lagugu badsado ama ha lagugu jaangooyo ama ha lagaa dhimee. Walaalow, haddaad meelba imaanaysid, yaxaasaa meel fadhiyo, halkaas aad. Kulley dhulkan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa la xoreeyey intaa xabsiga ku jirto. Meeshaan Abaarsa maaha, meeshaan meel kale maaha. Walaalo Cabdimaaligow, anigu ilama qumini, jidkii Aadan Sunna haysaa, jidkii Aadan Sunne ayaa haysaa. Intaasuna dhahay markuu Somaliland ka tagay, intaa adiga dhahday ayuu dhahay, ka dheerna ka badanna ma dhihin, ka yarna ma dhihin. Marka Cabdimaaligow, aad baan kuu jecelnaa haddaa Hawiyana, reer Koonfur, xataa Daarood haddaan nahay. Kulley Soomaalida Koonfur waa walaalo. Raxan weyn ha dhihin oo Dir ha dhihin. Soomaalidii Xasan Sheekh Maxamuud nin la yiraa intaa xabsiga ku jirtay ayaa asna libiri noqday. Qalalow qalalow, berigii hore maa raja. Adiga waxaa lagu xira Shabaabkoo rajo leh oo dowlad isku diyaarinaya sida Daalibaan, haddana maafiyada Talyaani lagu ciirsaday noqdeen. Napoli, Napoli camal waa la raadiyaa, waa la raadiyaa. Marka in adeerow, shartaada iyo kheyrkaaga mahaas nagala joog. Reer Somaliland waxaa leeyahay, kelmaddan waxaan rabaa reer Somaliland laga gaarsiiyo. Cabdimaalik maalintii la xiray iyo maanta, maantuu ka halis badan yahay, maantuu ka halis badan yahay.
Cabduqaadir Boosaa la yidhaha. Nin been sheega maahi, nin cabsada maahi, nin war qarqarya maahi. Maalinaa ogaa doontiin xabsiga Cabdimaalik uu ka soo baxay. Nabad sugidda Somaliland ha la geeyo, ha la baaro. Casharo adaga halkaas ka socdo. Dadaa kaftar u maleeya, wallaahi casharo adagaa ka socdo oo ninkan xataa lagu soo bedelay, ninkaasaan ma ahayn. Marka Somaliland oo gobolka iyo qaaraddaba meelaha ugu xasiloon lagu tilmaamay inay tahay, in xabsiyadeedii ay noqdaan kulliyad ay ka soo baxaan argagixisada, anigu ilama qurux badna. Cabdimaalik hadduu reer Somaliland, nimankan yidhaha Habar Yoonisey, Cabdimaalik hadday rabtaan oo wiil Habar Yoonis uu yahay, halkaas naga joogo. Haddii uu lugiis ku soo baxsadana, kolley Habar Yoonis iyo Hawiye madal ma ka wada fadhiisanayaan arrintan. Jilib ha aado, Jamaame ha aado, kuwan khawaarijto maalin walba la dhammaynayo buu ku darsoomi doonaa. Intaasaan idin leeyahay. Soomaha reerkiisa ma rabiyo halkaas iyo abaarsi iyo sheekadiisaas ka watay sida Somaliland ula xisaabtamaysa. Laakiin Cabdimaaligow, ciyaalkii Kaaraan ma maqashay? Ma videos ma laguu shiday? Wiilal yarar oo Abgaala oo Shabaab soo qabanaya. So Xawaadle saasuu noqday, oo mataqaan Dudubla saasoo noqday, Murusade saasoo noqday, Habar Gidir saasay noqotay. Qabiiladii Soomaaliya, war Majeerteen waa saas, oo Mareexaan waa saas, oo Ogaadeen waa saas, oo qabiiladii Soomaalida koonfur deganaa waa tashteen. Hanagu soo lugo'in. Intaasaan rabaa barnaamijkayga duhurnimo inaan kusoo gebagabeeyo. Haddaad la dhacdana sii share garee, biti biti, like-ta saar, commentigana. Cabdimaalik wax yar hana ku dheeraane. Yah, bye bye.